Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Dalmar. Barnaamijka Dalmar waa barnaamij toddobaadkii maraad ka daawataan telefishinka Puntland xaruntiisa magaalada London. Waxaanu aalah ku qaadaa dhignaa umuuraha qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan, si aanu usoo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale ee kaga taxan ama ka daawata dhalada ama shaashada telefishinka Puntland. Hadba waxaanu idiin soo xulnaa barnaamij aanu isleenahay bulshada waxa ayay ka kororsanayaan ama waa u faa'iideynayaa. Toddobaadkan barnaamijkeena Dalmar waxaanu ku eegeynaa hab adeegsiga tiknolojiyadda combyuutarka ah ee afka qalaad lagu yiraahdo ICT, Information Computer Technology. Waxa uu ka bedelay habnololeedka bulshooyinka caalamka iyo heerarkii kala duwanaa ee ay tiknolojiyadda aaladda combyuutarku ay soo martay. Waxaana barnaamijkeena noogu marti ah oo aanu waraysi arrintaas ku saabsan kala yeelan doonaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Aadan Warsame Buryar. Aadan waxa uu ka shaqeeyaa uuna bartay ama ku shaqeeyaa cilmiga computer technology-ga. Aadan waxa uu ku takhasusay ama uu takhasuskiisii ku qaatay programminta Microsoft-ka ee kombyuutarada, waxa uuna degan yahay magaalada London. Aadan, kusoo dhawow telefishinka Puntland ee barnaamijka Dalmar.
Gulad, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamay dhammaantiin shaqaalaha Puntland TV iyo dhammaan ummadda naga fiirsanaysa TV-ga Puntland. Dhammaantiin waa idin salaamay, waana dhowahay.
Aadan, marka ugu horeysa waxaad sharaxaad naga siisaa waxaa loola jeedo ereyga tiknolojiyadda kombyuutarka ee ICT.
Gulad, waa su-aal wanaagsan. Ereyga technology, computer technology waxaa loola jeedaa barashada iyo isticmaalka aaladda computerka, hadday noqoto hardware ama software. Nasiib daro ma hubo in erey bixin Soomaaliyeed loo sameeyey kelmada badan oo ku jira computer, barashada computerka. Marka waxaa laga yaaba anigu haddii loo sameeyena lama socdo, laakiinse haddii aan qeexo arrintaas, waxaa weeyaan barashada iyo isticmaalka aaladda computerka, ha ahaato software ama hardware.
Maxaad nooga sheegi kartaa isbedeladii ay tiknolojiyadda cilmiga kombyuutarka la xiriirtaa ay soo martay iyo waqtiyadii ay soo bilaabatay?
Technolojiyadu gebigeedaba guud ahaan, hadday noqoto computerka iyo hadday noqoto technolojiyada kaleeto, xadaarado kala gedisan oo dheer bay soo martay. Khaas ahaan computer technologygu waxay soo martay marxalado kala gedisan. Runtiina waxaa loo qaybiyaa shan marxaladood ama shan generation baa loo qaybiyaa. Computerku sidiisaba wuxuu kusoo bilaabmay oo uu salka ku hayaa oo ka horreeyay asaga, laguna doodaa inay soo bilaabatay 1880-kii iyo 1889-kii. Aaladan loo yaqaano calculatorska ayaa aasaaskoodii horeeta ahaa. Laakiin guud ahaan computerka maanta inagu aynu naqaano shan generation ama shan jiil buu soo maray. Jiilka koowaad oo ahaa 1940-kii ilaa 56-dii wuxuu isticmaali jiray aalad la yidhaahdo vacuum tubes. Vacuum tubesku waa habka computerku uu ama wax u kaydiyo ama uu wax u process gareeyo. Taa markii laga waktigaas computerada jiray waxay ahaayeen computerro aad u waaweyn, qolkan oo dhan bay qaadi kareen, halkii mashiin baa qolkan qaadi karay. Nasiib darro masawiradoodii ma hayno hadda, laakiinse waxay ahaayeen mashiin dhan oo warshad dhan oo kaleeta oo qol lagu rakibay. Qaali bay ahaayeen, heat badan bay soo dayn jireen, ma sahlaneen. Waxay ahaayeen mataqaana aad bay maantana waxay isugu soo ururtay computerkii dhammaa mobilekaas ama wax ka yar ayaa lagu sidaa. Waqtigaasna wuxuu ahaa qolkaan oo dhan buu qaadanayay. Generationkii labaad wuxuu ahaa kun iyo wixii ka bilaabmay 1956-dii ilaa 63-dii. Aaladaas waqtigaas waxay u horumartay oo la isticmaali jiray waxa la yihahdo transistors. Waa transistorsku waa waxyaaba badan ay ku shaqeeyaan, electronic oo dhan baa ku shaqeeya. Technical ahaan inaan u gala ma rabo, laakiin guud ahaan waa wax gudaha computerka ku jira oo sida uu wax u process garaynahayo. Kuwaas way ka jiibsanaayeen, way ka dheereeyeen, wayna ka mataqaanaa isheeg la difnaayeen in la sameeyo, wayna ka yaraayeen. Laakiin ma ahayn mataqaanaa computerka maanta aynu naqaano ma ahayn. Labadaas generation ma lahayn keyboard, ma lahayn, maxaan ku idhaahdaa, mouse ma lahayn, kaar baa lagu gelin jiray macluumaadka. Sidoo kaleeto ma lahayn screen laga fiirsado wixii aad geliso kusoo baxayay, print out bay kusiin jireen. Taa waa laga soo gudbay. Waxaa la tegay generationkii saddexaad oo ahaa 64-tii ilaa 72-dii. Waqtigaa waxaa loo gudbay waxa loo yaqaano integrated circuitry.
Oo ah motherboardka ama baseka hadda computerada ku shaqeeyaan, oo ah, maxaan ku idhahdaa, qofkii technology hoos u galay ayaa garanaya. Taasaa loo gudbay. Taasu way ka dheeraysay, way ka yarayd, maxaan ku idhahdaa, qalabka la isticmaalayo ka koobnaa. Waa markii ay bilaabeen computeradahan aanu naqaano. Kuwii ka horreeyey ee waaweynaa, maxaan ku idhahdaa, computerkii ugu horreeyay I think in la oran jiray 386 ama 386. Waqtigan waxaa ka soo markii laga soo dhaafay 71-kii wixii ka dambeeyey, waxaa loo gudbay microprocessorka, oo ah hadda waxaanu isticmaalno, oo suuro geliyey in la yareeyo, maxaan ku idhahdaa. Haddaan dib ugu laabto integrated circuitryga, waa waqtigii la bilaabay in la isticmaalo technologyga silicon chipka la isticmaalo, oo ah wax, maxaan ku idhahdaa, aalad aad iyadoo u yar suuragelinaysana communicationka o dhan loo isticmaalo, aadna u kooban. Taas waxay inoo soo gudbisay waqtigan hadda aan joogno oo la isticmaalo microprocessing, oo ah aaladii circuitryga oo horey loo sii ambaqaaday lagana dhigay wax yar. Oo hadda maalin dhigto waxaan maqlayay Apple waxay samaysay saacad computer aaladiisa o dhan ku jirto oo aad u isticmaali karto sidii computer oo kaleeto. Generationka kaa ku xiga oo ah isaguna hadda jira oo shanaad waxaa la yihahdaa artificial intelligence. In fact, run ahaantii kaas waana mustaqbalkana wuu yahay. Artificial intelligencegu waxa weeyaan, waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano voice recognitionka, oo ah ma isticmaalaysid keyboard, waad la hadlaysaa computerka, codkaagii baad baraysaa, codkaagii buu qabanayaa. Dadka indhoolahaaba aad u isticmaala oo programyo ah loo sameeyo u isticmaala. Artificial intelligence marka waa hadda development baa hadda ku jira, wuxuu leeyahay wejiyo badan. Xataa maalin dhaweyta waxaan arkayay baabuur Maraykanka laga soo saarayo asagoo iswadaya, baabuurta iswadaysa. Maxaan ku idhahdaa, aaladan kaleeto oo dabdamiska oo la rabo in robot asagoo iswadaya oo mataqaana command la siinayo, hadday noqoto kuwa waxa qarxa kala saara. Marka artificial intelligencegu inta badan waxa weeyaan waxaa isku jira robot ahaan bay u shaqeynaysaa, waxa weeyaan shay shaqeynaya oo laakiin artificial intelligence waxa weeyaan caqligii gacanta lagu sameeyey oo, maxaan ku idhahdaa, la siinayo amar la siinayo.
Saameyn intee la eg ayay tiknolojiyadani ku yeelatay kobaca ilbaxnimada ee bulshada caalamka?
Waa su'aal fiican, Guuleed. Waxaan filayaa in dadka o dhan markhaati u yahay ama la qirsan yahay maanta technolojiyada, khaas ahaan computerku, nolosha aynu ku noolnahay meel aysan kaga jirin ma jirto. Runtiina marka computer la yidhaahdo, waxyaabo badan buu computerku uu mataqaana dabada la galaa, oo ma ahan oo keliya computerkan innaga ina hor yaallo aynu guriga ku isticmaalno ama shaqada ku isticmaalno, laakiin computerku program waxaa laga hadlaya waa program maskaxdiisa gudihiisa ku jira, qolofkan ma aha. Saameyn weyn buu kuleeyahay nooc kasta oo nolosha wuu galay. Hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, dukaamadan wax gadanayno, qalabka ay isticmaalayaan, lacagta kaashka lagu meesha lagu bixinayo, bangiga aan tegayno, maxaan ku idhahdaa, wax wal nolosha meel uusan saameynin haba yaraatee oo uusan ama u saameynin. Maxaan ku idhahdaa, London maanta, magaaladan aynu joogno, haddii computer systemkooda uu xumaado wax kala soconaya ma jiraan. Diyaaradahan kacaynin, undergroundyadaan shaqaynaynin, tareemadaan shaqaynaynin, maxaan ku idhahdaa, telefoonadaan shaqaynaynin, sababtaa telefoonada laftigoodu waxay ku socdaan computer bay ku shaqaynayaan. Marka nolosha meel kasta, si kasta, meel kasta oo aynu u dhaqaaqno waa ay mataqaana waa ayna saamaysa. Marka waxaan odhan karnaa nolosheenu maanta waxay ku tiirsan tahay ama hoggaan u ah ama ay ku salaysan tahay computer. Haddii aynu sii faahfaahino, horta saan u sheegay, computer technology meel kasta oo nolosheena ka mid ah, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay isgaarsiintii gaadiidka dhulka, kan cirka, xataa nolol maalmeedka aynu ma taqaannaa aynu nooc kasta ha noqotee, waa ay saamaysay. Waxayna u saamaysay, maxaan ku idhahdaa, si wanaagsan bay u saamaysay, oo ah in la adeegsado oo hawlihii lagu fududeeyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaan computer ka hadlayna dad badan inay u fakarayaan ama maskaxda ku hayaan laptopka ama desktopka ama computerkan yarka ah aynu isticmaalno oo ina hor yaalla oo guryaha iyo xafiisyada yaalla. Runtii aaladda computer technology marka laga hadlayo way ka ballaaran tahay intaas. Intaas waa qayb ka mid ah. Haddaan tusaale u soo qaato, maxaan ku ama waxaa laga yaabaa qofka inuu ufakerayo internetka, inuu leeyahay internetka iyo computerki maxay xiriir ka dhexeeya. Internetku waa macluumaad meel ku jira oo aad rabtid inaad la soo baxdid ama aad dirtid, waxaad isticmaalaysaana waa computerkii. Marka internetku asaga laftigiisu waxa weeyaan waa information amase macluumaad meel ku kaydsan, oo macluumaadkaas si aad mataqaana ula soo baxdid Oo u fiirisid ama aad wax ugu dirtid ay tahay inaad computer isticmaashid. Marka computerku waa hogaankii kugu xirayay internet kugu xirayay. Taa markaan halka uga gudubno, nolosha bini-aadmiga maanta adduunka dhan, xataa magaalada ugu yar oo laga yaabo inay horumarkeedu ugu yar yahay, computer technologygu waxaan kula way saameysaa. Baabuurta badankooda hadda, waagii horeta waxaa anu mechanic ma ahay, laakiin asxaab mechanic waxay berigii horeta waxaa baabuurta carburetor waxay isticmaali jirtay oo mataqaan hadda, laakiin maskaxda ku jirtaa oo computer baa la geliyey, oo intooda badan markii baabuur ka halaabo makaanigiintu waxay ku xirhayaan machine, mashiinkaasa wuxuu u sheegayaa engineka meesha wax ka halaysan yihiin, diagnosis ku samaynaya. Marka computer technology ama computer programming waa nolosha maanta shayga sida aad iyo aadka u weyn u saameeyey wey.
Aaladda warbaahinta dadweynaha ee social mediaha oo inta badan applicationada loo isticmaalo ama smartphoneska, teleefonadan casriga ku jira ama kombiyuutarada laftarkooda ku jira, maxay kusoo kordhisay habnololeedka bulshooyinka caalamka qarnigii tegay dabayaaqadiisii iyo qarnigan aynu ku jirno bilowgiisa?
Aaladda social media ama guud ahaan haddaynu aan dhahno computerka, aaladda computerku maxay kusoo kordhiso faa'iido iyo khasaare aad ama ay ka bedeshay bulsho weynta caalamka? Horta waa arrin waa aad bay u ballaaran tahay. Haddaan ku hormaro aaladda social media amase isticmaalka mujtamacu ay isticmaalaan aaladaha kan sida Facebooka, internetka, Facebooka, messengerska oo ay isticmaalaan, wax weyn bay ka bedeshay. Waxay uga bedeshay xagga isgaarsiinta wax weyn ka bedeshay, oo akhbaartii awal horeeto ama warqad la isugu diri jiray. Horta shayga ugu horreeyay nolosha bulshada, maxaan ku dhahdaa, social mediada qaybta weyn ka qaatay wuxuu ahaa emailska, oo bedelay waraaqihii laisu diri jiray oo boosta la dhigi jiray ama telefonkii la diri jiray, ka sahlay oo adigoo halkaan fadhiya intaad qofkan u dirtid daqiiqadii uu helayo. Waxyaabo badan oo ka dambeeyey baa jiray, oo hadday noqoto oo dhinaca la xiriira oo ah Paltalka, Messengerka oo programyo badan ku yimaada, iyo haddoo Twitterka iyo Facebooka iyo ma taqaannaa. Marka waxay aad wax uga sahleen isgaarsiintii awal horeeto telefoonka ahayd oo kharashka amase ahayd, kharashka ahayd amase warqadda ahayd oo muddada dheer qaadan jirtay ayay sahashiyo dadku markiiba daqiiqadiiba la isla xiriirahayo. Waxaana jirtaba in post officyadii adduunka oo dhan ay hadda gabaabsi yihiin, oo ay mataqaana waraaqaha ay qaadaan oo keliya ay yihiin waraaqaha bis dadka xafiisyadu ay diraan, ee dadka badankoodu aysan ma taqaannaa. Anigu ma xusuusto waqtigii ugu dambeysa warqad diro, boostada dhigo, aan ka ahayn warqad xafiis u socota. Marka xagga isgaarsiinta aad bay wax uga bedeshay nolosha bini-aadmiga. Laakiin markaynu dib ugu noqono dhinaca computerka oo dhan, computer ilaan internetka iyo social media applicationadan loo isticmaala waxay dabada ku hayaan oo ay ka soo yimaadeen computerka. Marka guud ahaan computerka ayaa saameynta nolosha bini-aadmiga wax weyn ka bedelay. 40 50kii sano ugu dambeysay aad buu ma taqaannaa wax uga bedelay. Isla mar ahaantaasna faa'iidooyin badanna wuu keenay, khasaarooyinna wuu keenay. Faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah hadda kambaniyadu waxay waqtigii hore, horta computerku markuu soo bilaamayey, baahidii ugu horreysay uu ku bilaabmay ma ahayn messagekan laysu dirahayo, ma ahayn ma taqaannaa, maxaan ku idhahdaa, social mediada, wuxuu ahaa xisaabaadka, numbersku ahaa, maadaama computerku uu calculationkiisu ma taqaannaa uu hadayna mar baan waxaan idhi computeradu waxay ka soo bilaabmeen calculatorada. Dadkii ugu horreeyay oo ikhtidaacay computerku maskaxdooda markaas injineeradaas waxaa ku jiray xisaabaad ma taqaannaa. Waxaan u malaynayaa haddaan khaldanayn computerkii ugu horreeyey oo la sameeyo, generationkii ugu horreeyey, waxaa loo sameeyey waddanka Maraykanka, oo markaas dadka marka la tirakoobayo ay buuggii lagu qori jiray dadku tirada ay ka bateen, oo ay waxay qaadan jirtay ma taqaannaa muddo aada u dheer in buugga lagu qoro, ayaa halka baahidaasaa keentay. Marka baahida horta keentay waxay ahayd calculationkay ahayd, laakiin wuu fiday oo meel walba wuu galay. Marka xafiisyada, marka waxyaaba markaynu ka hadlayno waxyaabaha faa'iidada ah, shayga ugu horreeyey oo uu kusoo kordhiyey computeradu ay kusoo kordhiyeen caalamka oo kambaniyadu ay ka faa'iideysteen xagga shaqada wuxuu ahaa shaqadii ay markiiba dedejiyeen, oo meeshii 10 qof ay ku shaqayn jirtay, qofku ay ku qaadan jirtay inuu maalin dhan hawsha uu ku qabto, computer markuu isticmaalahayo uu in yar kaga qabanahayo. Waxaa kaleeto iyaduna aad ma taqaannaa ay u sahashay computerada u sahleen informationka kambaniyadu waddamada tan horumaray ama se xataa adduunyada oo dhan. Informationku waa dahab wey, lacag weeye. Informationki in si dhaqsiya loola soo baxo oo aad haddii aad samaynaysid Maxaan ku idhahdaa, wax businesskaaga haddaad u sameynaysid, maxaan ku idhahdaa, ha noqoto mustaqbalka inaad wixii aad macluumaadka aad raadinaysay si dhex sahlan baad ula soo baxaysaa. Iyo communicationka oo isgaarsiintii ay markiiba u sahleen kambaniyadu inay si sahlan isula xiriiraan. Waxaa taasii dheera consistent waxa la yidhahda, oo ah computerku marna ma khaldamo. Wixii aad gelisid, haddaad markii hore wax saxa gelisay, wuxuu wixiibu kusoo saarhayaa oo aan isbeddel lahayn, ah mataqaanaa sidii loogu talagalay oo aan khalad lahayn. Horta faa'iidooyinka ugu weyn oo laga helay taasay ahaayeen.
Maadaama technologygan uu yahay technology adduunka ku cusub oo adduunka ay moodidin hadda noloshii aadanahoo dhaniba ay ku xiran tahay, waa maxay sida ugu habboon ee aaladan qof ahaan iyo dowlad ahaanba loo adeegsan karo?
Gulid, waa su-aal wanaagsan weeye su-aashaasi. Horeyna waxaynu uga hadalnay faa'iidooyinka aaladda computerku ay leedahay oo aada u badan. Run ahaantiina barnaamijkan aan in yar lagu soo koobi karinin, maadaama ay dhinac walba faa'iido u leedahay, hadday noqoto xaggii xataa maxaan ku caafimaadka, waxbarashada, maxaan ku idhahda, isgaarsiinta, ay nooc. Markaan usoo noqono sidee looga faa'iideysan karaa shaksi ahaan iyo dowlad ahaan ama urur ahaan, xataa ilaan kambaniyada kambani ahaan. Shaksi ahaan waxaa looga faa'iideysan karaa, maanta waxaa jirta computerka, technologyga computerka iyo internetka isku xiran weeyaane. Qofkii raba inuu wax barto, ay noocaad rabto inaad baratid, macluumaadkeeda waa ka helaysaa. Haddii aad isku daydid inaad waxa weeyaan waxay uga faa'iido, dad waxaa jira mataqaanaa internet keliya wax ka barta oo maxaan ku idhahdaa, bini aadam badanoo waxaa jira adduunyada daafeeda ku kala nool oo wixii ay yaqaaneen geliya. Su-aal kasta ha noqoto, su-aal wax rabtaa la xiriirta, haddaad gelisid waad ka helaysaa. Marka qofkii raba inuu si fiican uga faa'iidaysto, khasab ma aha inaad, maxaan ku idhahdaa, computer laftigiisii baratid. Waxaad helaysaa macluumaad aynu haddaa rabto inaad baratid photography, sida musawir loo qaado ama sida loo caddeeyo, wax sida wax loo rinjiyeeyo keliya xataa haddaad rabto inaad baratid, waad ka baran kartaa oo macluumaadkaasi waa ku jiraan. Horta qof ahaan faa'iidadaasuu leeyahay oo laga faa'iidaysan karaa. Haddii awooddu kuu saamaxaysa inaad baratidna, khasab maaha inaad engineer ku noqoto computerkii, laakiin waxyaabaha ugu yaryar oo sida mataqaanaa ciladaha yararkaa loo saaro, ayaga laftigooda waad ka baran kartaa mataqaanaa internetka. Marka faa'iidada qof ahaan looga faa'iidi karaa taas weeye. Tan dowlad ahaan waxaa looga faa'iidi karaa, hadda waxaa igu maqaala in Puntland ay imtixaanaadka natiijadooda in qofkii email, sorry, qof walba loogu dirhayo telefonkiisa loogu dirhayo. Marka dowladdu waxay ka faa'iidi karaan inay horumariyaan aaladda computerka, oo sida wadamadan kaleeto oo horumaray ay khasab u tahay in school walba uu leeyahay computer, oo ay ardadii xiisadaha qaarkood computerkii galaan, in ay mataqaanaa dunida saddexaad, inkastoo dhaqaaluhu iska yaryahay, haddana inay noqoto wax daruuri ah, sababtaa meesha maanta loo hayaamahayaa qof kasta oo, maxaan ku idhahdaa, shaqo kasta iyo wax kasta uu qabanhayo computer waa khasab, lagama maarmaan weeye. Haddii marka aadan barinin ilmuhu, markay hoos aadan kasoo bilaabinin oo aysan soo baranin, markay lagu soo barbaarinin, ay maxaan ku idhahdaa, ay yaryar yihiin, way ku adkaanaysaa qofku asagoo qof weyn markaa inuu mataqaanaa uu hadhow barto. Wadamada, maxaan ku idhahdaa, computerada waagi horeeto ay soo baxeen ama electroniga sida Taiwan oo kaleeto iyo Japan iyo aada ugu horumaray oo adduunyada ku qabsaday, waxa weeyaan waxay culayska saareen jiilka soo koraya, carruurta yararka, inay kasoo bilaabaan mataqaanaa computerka iyo habka loo isticmaalo baritaankiisii. Marka dowlad ahaan taas waa looga waa muhiim in looga faa'iidaysto oo la baro dhallaanka soo koraya. Tan kale, shaqada laftigeeda waxay saa-idinaysaa waxaa la yidhaahdo productivity-ga ama wax soo saarka shaqaalaha. Haddii mataqaanaa xafiisadii iyo meel walba computer la geliyo, aalad computer la geliyo, waxay sahlaysaa dadka inay wax soo saar fiican yeeshaan, oo waxay kor u qaadaysaa tayadii dadka wax soo saarayay soo saarkoodii. Marka dowlad ahaana taasaa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa iyaduna xusid mudan oo la xiriirta arrintii hore aan uga hadlaya ahayd inaad wax ka baran kartid internetka ama aaladda computeradu sida ay u sahashay waxbarashada. Hadda inta badan libraryadu waxay isticmaalaan waxa la yihahda e-library, oo ah buuggii ma soo qaadanay sida, maxaan ku idhahdaa, online baad mataqaanaa kusoo download garaysanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, buwaagta badankooda waktigii lagugu talagalay inaad haysatid markaa haysatid waa kaa tirtirmaya. Qaar way jiraan aad kusoo download garaysan kartid oo aad haysan kartid, oo xataa buwaagta caadiga ah oo la gato ayaa ebook lagu iibiyaa dhawaanaha kan, oo kaas waad haysan kartaa. Laakiin libraryada buuggii lasoo qaadan jiro bil intaad haysa aad celin jirtay oo Haddaad celin weydid, warqadda lagu soo diri jiray hadda ma jirto, waa kaa tirtirmayaa waqtigii lagu talagalay haddaadan cusboonaysiinin. Marka wadamada Soomaaliya oo kaleeto ama dowladahoo dhan waxyaabaha ay uga faa'iidaysan karaan waxa weeyaan si ay aqoonta dadka u gaarsiiyaan in e-libraryadaas oo kaleeto, maxaan ku idhahdaa, la taabageliyo oo meeshii ay suuragal noqonayso. Waxaan aaminsanahay ma ahan oo keliya dunida horumartay, computer technologygu adduunyada kale oo dhan oo xataa adduunyada saddex aad bay ugu faaftay. Soomaaliya waxay kamid tahay waxyaabaha wadamada aad technologyga computerku ay horumartay intii burburkii lagu jiray oo lala yaaban yahay meel aan dowlad lahayn oo buurtay haddana sidaa u horumartay. Anigu waxaan xusuustaa waqti Soomaaliya ay adkayd inaad telefon u dirtid, meesha keliya telefonka u diri jirtid u diri kartayna ay ahayd Xamar iyo Hargeysa, ayna adkayd labadoodabana. Haddana tuulo kasta telefon baa ku jira. Telefonkaas technologyga ka dambeeya waa computer program weeyaan. Marka aad bay mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, technologydu u fidaysa. Waxaana taas ku tusaaleynaysa ama xawaaladaha Soomaalidu hadda waxay isticmaalaan waa computer technology oo wax ku xawilaan. Taas marka waxay ku tusaysaa faa'iidooyinka computerku inuusan xad lahayn oo uu aad u dheer yahay. Waxaan, maxaan ku idhahdaa, iyaduna jirta e money transferka hadda Soomaaliya ka shaqeynaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaaleynayaan computer technologygu inuu yahay shay aad qaali u ah, nolosheenana inta soo socota wax saameyn kale oo weyn kusii yeelan doono.
Aadan, waxaad ka mid tahay dadka bartay kuna shaqeeya aaladan electroniga. Maxaa ka dhalan kara haddii qaab aan wanaagsanayn loo adeegsado?
Gula, su-aashaas waxaan umaleynaya waa su-aal aada muhiim u ah. Sideedabana horta wax kasta oo bini aadmigu isticmaala faa'iidana waa leeyihin, khasaarana waa leeyihiin. Mar walbana waxaa la isu fiiriyaa faa'iidada iyo khasaarada kii badan. Arrimaha kan, howlaha kan technologyguna labadaba way leedahay. Inkastoo khasaarooyinku qaar badankooda loo sameeyey wax lagu xakameyn karo oo haddii la habka wanaagsan loo isticmaalo la yareyn karo, lakin wax walbo la isticmaalo horta faa'iida khasaare leeyihiin. Khasaarooyinka qaar aan la baajin karina way jiraan, la isku dayo in la yareeyo. Haddaan guudmar ku sameeyo computer technologygu, aaladda computer technologygu waxay khasaaraheeda waxaa kamid ah caafimaadka wax u geysan kartaa, qofka caafimaadkiisa wax u geysan kartaa, qofka waxaan loo yaqaana privacyga amase macluumaadka asaga u khaaskaa shaksiyadiisa, haddii si xun loo isticmaala wax loo geysan karaa. Waxay wax u geysan kartaa bay-adday wax u geysan kartaa, gadaal baan ka sharxi doonaa kulli. Ammaanka iyo nabadgelyada macluumaadka lagu kaydiyo ayay wax u geysan karaa oo la xadi karaa. Waxay kaloo wax u geysatay oo runtii waxaan, maxaan ku rahdaa, shaqa dhimis oo dadkii oo shaqadii computeradu, waxaan ku rahdaa, waxay sahlayaan shaqadii bay sahlayaan. Shaqadii markay sahlayaan waxaa imaanaysa kamanigu markuu u baahnaa 10 qof inuu ama afar ama shan shaqaalaysiiyo. Meelaha qaarkood waad ba aragteen machine automatic ah wax walba ku siinhaya. Marka shaqa gabna way samaysaayo, way maxaan ku idhahdaa, way keentay. Haddaan dib ugu laabto, waxay kaloo leedahay disadvantageska amase khasaarooyinka waxaa kamid ah crime ama dembi. Caafimaadka haddaan dib ugu laabto, dadka computerka aada u isticmaala, computerka waxaa jira nidaam aad u isticmaalaysid oo hadday noqoto xagga indhaha ama hadday noqoto kursiga aad ku fadhidid iyo sidaad u fadhiisanaysid. Marka cudurro waxaa laga qaadaa haddaadan habkii ugu fiicneed oo loogu talagalay. Kambaniyadu badanaa waxay leeyihiin dad assessment qiimeyn ku sameynaya qofka si uu fadhiyo, waa inay isu miisaa isu dherer la eg yihiin miiska iyo kursiga aad ku fadhidid. Haddaa waxyaabahaas la waayo, dhabar xanuun baad qaadi kartaa, maxaan ku idhahdaa, waxaad qaadi kartaa luqun xanuun, gacmaha farahan ayaa xanuun kaa geli karaa oo ku xanuuni kara, indhaha xataa laftigooda mataqaanaa waxbay ka saameyn bay kaaga yeelan kartaa. Taas waa tii caafimaadka. Midda waxaan isku xirahayaa qofka informationka la geliyo, ama ha noqoto mid shaksiya ama ha noqoto mid company, haddii la xado oo si xun loo isticmaalo, dhibaatadeedu leeyahay waa khasaare. Ilaan wixii waa wax computer ku jira. Haddii la xado iyo haddii qofka hadda waxa dhaca sida dhacda qof inta musawir laga qaaday la geliyo mataqaana meel kale loo diro, waxyaabahaas khasaarahaas wuu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa computerku markuu duqoobo la tuuro, aaladda uu ka samaysan yahay waxaa ku jirta, maxaan ku rahdaa, aalad oo maxaa siliconku bay-adda waxbay u dhintaa. Marka waxaa hadda la sameeyaa waxa la yihahda recycling, ama dib baa loo habeeya, wax kale laga sameeya. Haddii laakiin la iska tuuro, bay-adda wuu kharibaya. Waxyaabaha bay-adda kharibuu kamid yahay oo waxaa ku jira alaabo sunaha ku jirta, oo taasina waa dhinacaas. Tii maxaan ku dhahdaa shaqa gabidda waan ka hadlay oo ahayd inuu keenayo dadka shaqadooda mataqaana ay ku waayi karaan.
Crimeka hadda, crimeyada ugu badan, maadaama xataa bangiyadii xataa loo isticmaalo, maxaan ku idhahdaa, computer online, dembiyada wadamadan galbeedka ama wadamada computerada isticmaala ugu weyn oo laga galo waxa weeyaan iyadoo bangigaaga lacagtiisa la xadahayo inta loo dhaco, amase maxaan ku idhahdaa macluumaadkaaga inta la xado oo magacaagii iyo adresskaagii iyo adiga noloshaadii wixii ku saabsanaa qof kale la iska dhigahayo oo maxaan ku idhahdaa lagu shaqaysanayo ama wax lagu gadanahayo. Marka waa dembiyada hadda ugu badan oo e crimeka la yidhaahdo. Iyo waxaa kaloo iyaduna jira khasaaraha kale uu keeno haddii caruurta ay mataqaana, waxaa jira waxyaabo badan oo programyo badan oo aan loogu talagelin caruurta oo internetka ku jira. Marka caruurtii haddii aan laga xakamaynin oo aan la isticmaalanin softwareyada loogu talagalay oo ka xirahaya waxyaabaha qaarkood ee loo sii daayo, wuxuu khasaaru keeni karaa oo mataqaanaa xataa waxaa dhacday in dad caruur badan ama inta onlineka inta mataqaanaa lagula hadlay oo loo yeertay ama la faraxumeeyey ama la dilay, oo khasaarahaas wuu keenaa oo dembi ba ka dhasha. Marka iyaduna wuxuu kaloo khasaaraha uu computerku leeyahay. Markaan computer leeyahay, waa aalad computerka, aaladi softwareka loo isticmaalahayo oo asagii loo marahayo weeye, oo aad runtii aan filayo inay aad dhalinyarada yaryarka aad ugu mataqaana u saamayso, ama xataa Soomaalida badankeeduna, waxa weeye waktiga oo aad ku luminaysid oo runtii waxyaabahan la yidhahdo addict ku noqonaysa oo aad mataqaanaa aad qabatimaysidoo balwadii ka mid noqonaya. Waa sida Facebook oo kaleeto iyo gameska la ciyaaro, waqti badan bay qofka luminayaan. Maxaan ku idhahdaa, taasuna waxay leedahay waa khasaaraha uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, isticmaalka computerka, oo haddaad waktigaagi ku lumisid ama gameska lagu ciyaarahayo ama Facebook ama programyada lamid ah, khasaare weeyaan taas oo mataqaana ka dhalan kara. Laakiinse intaas oo dhan waxaa hor yaalla, haddaad sidii loogu talagalay u isticmaashid, waad ka badbaadi kartaa intaa badankooda. Laga yaabee arrimaha hadda, maxaan ku idhahdaa, cyber crimeka la yidhaahdo, ama magacaagii ama passwordgaagii ama macluumaadkaagii la xadayo, waxaa loogu talagalay inaad hab aad uga badbaadi kartid baa jiro, oo inaad password adag samaysid ama aad mar walba bedeshid. Marka intaa hadda aan soo sheegnay waa laga badbaadi karaa haddii habkii loogu talagalay loo maro. Ugu dambeyn, xagga khasaaraha, khasaare waxaa jira aan la xadadi karinin lana odorsi karinin, oo ah computeradu waa shay iyagoo caadi kugu shaqeynaya laga yaaba hal mar in mataqaana inta wax yar halaabaan uu iska demo amase systemka istaago. Taasoo kale markay dhacdo, maxaan ku idhahda, haddan tusaale usoo qaadano xawaaladaha Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, iyagoo adoo ama hadda waxaa Soomaaliya ka bilaabmay waxaan loo yaqaano e-money transfer. Marka aaladdu markay halowdana, wax meesha laga hago ayaa laga hagaajin karaa, adigu ma hagaajin kartid. Waxaa la ii sheegay hadda kahor, mataqaanaa, Soomaaliya meel kamid ah laba qof oo wax kala iibsaday oo meel tuulaa joogay waxay ku kala iibsadeen e money transfer, iyadoo e money markii wixii lagu heshiiyey ayaa iyadoon lacagtii la transfer garinin baa mobiladii istaageen. Halkaasay jam ku noqdeen mataqaanaa dadkii wax kala iibsanayay. Marka khasaarahaas waxaa jira ah haddii aaladii ay istaagto, si aysan dadkii engineerska ahaa oo aaladaas farsamadeeda yaqaana aysan kuu dhaweyn, in wixii markaa aad haysay ay ku socon waayaan ama ay ka aad xanibantid baa mataqaanaa. Marka khasaaraha waa badan yihiin, lakin intaasan kusoo koobaynaa maanta.
Aadan, maadaama wadamadan horay u maray aynu ku noolahay kombyuutarka khatartiisa markuu duqoobo looga badbaadin karo in la burburiyo, dib loo sameeyo si uusan deegaankii uusan dhibaato ugu geysan. Soomaaliya oo sharciyadaas inta badan aysan ka shaqayn, kombyuutaro adduunka isticmaalkoodii laga dhamaystay oo inta badan wax yar cimrigoodii u haray la geeyo, horay ay ka damaan oo inta badan la iska tuuro. Kombyuutaradaas oo sunta aad sheegtay khatarta ka samaysan oo banaanada lagu tuurayo, dhibaato intee la eg bay u geysan karaan deegaanka Soomaalida oo awalba il darnaa?
Mid aada u weyn, mid aada u weyn bay u geysan karaan. Computerada iyo kaliya maahan, xataa telefoonada aaladda laga sameeyo gudahooda ku jirtaa, maxaan ku idhahdaa, mercury ba xataa ku jira. Wadamada tan Yurubka iyo wadamada horumaray waxay leeyihiin sharci baa ka jira: computerka ma tuuri kartid, waa inaad company recycling ku sameeya ama burburiya oo dib mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, ama intay burburiyaan meelo loogu talagalay oo maxaan ku idhahdaa la gubo geeya, amase dib u habeeya inaad u geysid, oo sharci baa ka jira. Marka meelaha aan sharcigu ka jirin sida Soomaaliya oo kaleeto, runtii Way bay-adda aad buu u halaynayaa. Waa wasakda nuclearku lamid yahay, wuu ka yaryahay mooyaane, haddii uu is urursado uu batana waa maxaan ku intiibuu imaanaya. Marka waa muhiim dowladda Soomaaliya ama dowladaha Soomaaliya ama maamul goboleedyadu inay arrintaa ku baraarugaan, u sameeyaan shuruuc, dadka isticmaalaya, dadweynuhuna inay sidoo kaleeto iyagana u fahmaan combyuutaradu inay qalabka ay ka samaysan yihiin ay wax badan oo bay-adda haleynaysa oo suna ay ku jirto, aysanna tuurinin. Africa waxaa loo qaadaa combyuutaradii laga baxay oo mataqaanaa baa loo qaadaa. Qaar waxaa jira aan halkan laga isticmaalin oo mataqaanaa kuwii monitoringka ama screenadii waaweynaayo dabada weyn lahaa lama ogola in hadda halkan laga isticmaalo, sababta waxaa la ogaaday radiation inay sii daayaan baa la ogaaday oo qofka caafimaadkiisa wax u dhimaan. Marka Africana waa loo qaadaa oo anugu kambaniyo badan oo u qaadaan aqaana. Soomaaliya ma waa laga yaabaa, laakiin wadamada Afrikaanka dad badan baa u qaada. Marka arrintaas waxay leedahay dhiiladeeday leedahay, in laga baraarugana way fiican tahay. Qofkii computer iska tuuraya waxaa u fiican inuu computerada dadka sameeyo oo dukaamada u geeyo. Dadkaasaa laga yaabaa inay mataqaana ay dib habeyn ku sameeyaan ama aysan xataa ay uga tala roon yihiin sidii loo tuuri lahaa. Laakiin dowladahana waxaa looga fadhiyaa oo aan ku baraarujin lahaa inay arrintaas ku baraarugaan oo aysan noqonin arrin la dhayalsado.
Halka uu technologygan xawaaraha aadka u sarreeya ku socda iskuna bedbedelaya uu geediga ku yahay, ma la saadaaliyey?
Ha Guuled, waa la saadaaliyey. Run ahaantiina waaba la isticmaalaa qaar ka mid ah. Haddaayta markaynu ka hadlaynay shantii jiil ama generation oo usoo computeradu marxalada ay soo mareen, midii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd artificial intelligence oo ah caqliga gacanta lagu sameeyey. Waa middaa midda uu socdaa, waa middaa midda loo socdaa. Waxaa hadda laga isticmaalaa oo jira aaladan la yidhahdo voice recognitionka, oo aad mataqaanaa warqadda intaad type garayn lahayd waad u yeerinaysaa computerkii, isagaa kuu qorahay waad u yeerinaysaa. Waxaa kaloo isticmaala dadka indhahala baa isticmaala, oo waxa weeyaan codka qofka ayaa la barayaa. Waa computerkii oo codkiibu kugu shaqeynaya. Command baad siinaysaa, waxaad oranaysaa "Guuleed ii wac" ama maxaan ku idhahdaa "Meel heble ii soo saar", wuu kusoo saaraya. Artificial intelligencegaas weye meesha loo socdaa. Waxaa maxaan ku idhahdaa kamid ah hadda diyaaradaha kan droneka ah oo inta la duuliyo aan ciduna wadanina mataqaanaa meelaha lagu soo duqeynhayo, waa qalabka ay ku shaqeeyaan. Maxaan ku idhahdaa, waxaa kaloo ku shaqeeya pilotyadu hadda markay diyaaradda wadaan, waxaa la yihahdaa autopilot bay saaraan, taasaa kamid ah. Robotyada hadda soo socdaa kamid ah oo loo isticmaali doono, la rajeynayo in loo isticmaalo, oo qaar kamida la tijaabiyey in ay meelaha dabdemiska ka shaqeeyaan oo gurigii la geli waayo dab ka socdo, meeshii ninka tuubada wataa uu la geliyey. Maxaan ku idhahdaa, waa mashiin oo mataqaanaa sida qof oo kale u shaqeynaya oo gelaya, ama qaraxyada meelaha la dhigay meesha ka saaraya, iyo baabuur iswada oo iyaguna mataqaanaa iswado, maxaan ku rahdaa, meesha loogu wadooyin khaas oo loogu talagalay bay dabcan qaadayaan, waxaa hagaya signals meel loo dhigay. Marka artificial intelligence wey meesha loo socdaa oo laga gudbi doono keyboard. Xataa dad qaar waxay aaminsan yihiin in laga gudbi doono keyboardkan waxa lagu garaacay cod, mataqaana wax walba u bedelmi doonaan computerada.
Aad ayaa umahadsan tahay, Aadan Warsame Buryar.
Aada mudan.
Barnaamijkeeni Dalmare toddobaadkaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu daawadayaal uga hadalnay aaladda combyuutarka iyo waxa ay kusoo kordhisay ama habka loo isticmaalay ee dunida maanta aynu joognay qarniga 21aad. Intii gala qayb gashay oo uu Aadan u horeeyo waanu mahad celinayaa. Bahda Puntland TV ee London isku duubana waxaanu idin leenahay intaynu toddobaad kale Dalmar ku kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.